Martidan sharafta leh ee halkan isugu timi ee ka kooban mas-uuliyiintii ugu waaweynaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee maanta halkan qada sharafta ugu yimid ee ka soo ajiibay ee uu u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka wakiila madaxweynaha iyo caa'iladiisa. Waxaa runtii aan ujeeddadu ahayd oo qadadan loo sameeyey in madaxweynuhu uga mahad celiyo mas-uuliyiinta la soo shaqeeyey ee wasiirada, wasiira doolayaasha, wasiir ku-xigeenada muddada 7da sano ee uu xilka hayay, ugana mahad celiyo sidii hagar la-aanta ahayd ee ay ula shaqeeyeen madaxweynaha wakhtigaa. U sheega ama uu dee xusuusiyo inaanu hilmaansanayn ama aanu iloobin doorka muhiimka ah ee lasoo qaateen wakhtigaa xukuumaddiisa ay jirtay iyo doorkii ay ka qaabteen ololihii xisbiga Kulmiye wakhtigii ololaha lagu jiray, taasoo aynu odhan karno guushii xisbiga Kulmiye uu ku keenay inuu maanta mar kale talada dalka 5ta sane ee soo socota gacanta ku qabto. Waxaa ubuucdeeda iyo guusheeda lahaa wasiirada sida hagar la-aanta uga qayb galay, taasoo abaalkeeda laydin hayo. Runtii abaal aan lasoo koobin karin weeyaan. Annagoo markaa ka wakiila madaxweynihii oo maanta runtii ahayd inuu idiin yimaado laakiin ka cudur daartay, waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala dee guushaana maanta midhaheedii waynu haynaa. Dowladdii xisbiga Kulmiye ayaa taladii 5ta sane haysa. Madaxweynaha cusub ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina isagana waan u mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa insha Allah in buuggii iyo horumarkii xisbiga Kulmiye uu 7da sano soo waday halkii kasii wadi doono. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.